حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Addiinu Nasiixa. Barnaamijkan waa barnaamij aa uga barateen inuu idinkaga yimaado telefishinka Kalsan. Barnaamijku waa barnaamij diineed, islamarkaana aan ugu talagalnay in aan dadka waxyaalaha nafciga u leh, sida guud ahaan naseexo, tawciyeen iyo wacyigelin, in aan hadba uga soo jeedino qodobkaan isleenahay waa laga maarmaan inay bulshada ka faa'idaystaan. Maanta barnaamijkeena waxaa noogu marti ah Sheekh Cabdulbaasit Sheekh Ibraahim Maylow, oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Sheikhu wuxuu ka mid yahay culimmadii kasoo takharujay ama manchesterka ka qaatay ee Madiinat Lmunawara, jaamacad Jaamacat Lislaamiya. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka.
Ahlan wasahlan wamarxaban.
Qodobka aan maanta ku falanqeynayno barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay taariikhdii Imaam Shaafici iyo madhabtiisa, leanno waxaan ognahay haddaanu Soomaali nahay in madhabka Shaaficiyadu uu yahay madhabka zaa'idka ku ah bulshada Soomaalida ku dhaqankeeda. Marka inaan fahanno taariikh ahaan Imaam Shaafici madhabkiisa, siduu ku dhashay, meeshuu ka soo bilowday, waxa uu istimbaadayo madhabka, ma aragta, iyo qawaacidda uu ku taagan yahay usuushiisa. Si aan arrintaa u ogaano, waxaan maanta sheikha aan ku ballaminay ama uu nagala qayb qaadanayaa inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Sheekh, su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinayo waxay tahay, bal waxaa nooga warantaa Imaam Shaafici nash'adiisa iyo magaciisa iyo meesha uu ku dhashay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhi Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Imaam Shaafici magaciisa waa Moxamed ibnu Idriis ibn Alcabaas Ashaafici. Isagii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nin Quraysha oo suubana calayhi salaatu wasalaam Cabdimanaaf ay ku kulmayaan. Imaam Shaafici waxa uu ku dhashay magaalada Gaza, dhulka Falastiin la yidhaahdo. Sanadku dhashayna waxa weeyaan 150 hijiriyadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Aabihiis, saan hore usoo sheegnay, waa nin Quraysh oo reer Maka. Hooyadiisana ahlucilmigu waxay sheegeen in qabiilatu Asd ay ahayd. Imaam Shaafici waxa uu kusoo barbaaray Gaza oo Falastiina. Riwaayadu waxay leeyihiin markuu 10 sano uu gaarayna hooyadii waxay usoo kaxaysay oo ay keentay Maka si ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadku ka dhashay uu barto oo ulana noolaado. Marka yaraantiisii, siday caadadu ahayd dadka muslimiinta meel walba ay joogaan, dugsi qur-aan baa la geeyey. Riwaayadu waxay sheegayaan in imaamku isagoo 7 jira qur-aanka uu xifdiyey, kadibna uu Maka usoo boqoolay. Waxay riwaayaduhu kale sheegaan Imaamu Shaafici inuu baadiyaha Maka uu dhowr iyo 20 sano ama 20 sano wax ku dhow luqada carabiga iyo ashcaarta iyo gabayga iyo fasaaxadda uu baranayey. Kadibna markii uu culumta luqada aada u itiqaaniyey, uu bilaabay inuu, maxaa lalahay, culimadii reer Maka joogtay cilmiga iyo diinta uu ka qaato.
Baaraka allahu fiik, ustaad. Waxaa la sheegaa Imaam Shaafici inuu ka mid ahaa yani culimmada waaweynaa ee soo maray ama mujadidiinta ahaa ee soo maray diintan Islaamka, Ilaahay subxana wa tacala uu saro ugu qaaday. Imaam Shaafici marka sidee cilmiga ku dalbay? Shuyuukhdiisii, Imaam Malik waxaa la sheegaa inuu shiikh u ahaa Imaam Malik. Imaam Malik baa shiikh ahaa, Imaam Shaafici arday buu ahaa. Marka qisooyin dhex maray baa laga sheekeeyaa, bal noo faahfaahay arrintaas.
Sidaad ogtihiin, ninka daalibu cilmiga ah marka ugu horeysa cilmiga waxa uu ka bilaabaa meeshii uu ka dhashay iyo tuuladii uu kusoo barbaaray. Ragga culuumta haya ayuu wax ka qaataa. Walidaalika Imaamu Shaafici waxaa Ilaahay uu ku galladaystay inuu Maka u yimaado, oo marka raggii ugu waaweynaa Maka joogay waagaasi, oo uu ka mid yahay Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo nin imaama loodhan jiray Muslim ibn Khaalid Alzanji Zinj, iyo inuu cilmiga iyo diinta uu ka qaatay. Rag fara badan oo hadda aanan soo koobi karinna oo inuu cilmiga uu ka qaatay. Waxaa kaloo la sheegaa nin la ohan jiray Cabdilmajiid bin Cabdilcaziiz Abi Rawaad, isaguna raggii maxaa la sheikh cilmiga uu ka qaatay uu yahay. Shiikhu waxaa kaleeto la sheegaa inuu aaday Yemen, oo raggii culimada ahaa ee meeshaa joogay nin la ohan jiray caalimaha Hishaam ibni Yuusuf Asancaani la yidhaahdo iyo rag fara badan cilmiga uu ka qaatay. Shiikha waxaa kaleeto uu yimid magaalada Madiina, oo Imaamu Malik ibn Anas, imaamu daar ilhijra, uu cilmi aada u fara badan uu ka qaatay. Nin caalim oo kaleeto la ohan jiray Cabdilcasiis bin Abi Rawaad, Cabdilcasiis Daraawardi la yidhaahdana, inuu cilmiga uu ka qaatay. Sheikha waxaa kaleeto uu usii gudbay ard alciraaq, waxa uu cilmi ka qaatay Maxamed ibn Xasan Ashaybani, Abi Xaniifana arday u ahaa, marna saaxiib ay ahaayeen. Waxaa kaleeto cilmi uu ka qaatay Wakiic ibnu Jaraax. Waxaa kaleeto cilmi uu ka qaatay nin la ohan jiray Ismaaciil ibn Ibraahim Albasri. Culimo fara badan oo ahlu Madiina ama ahlu Shaama ama ahlu Ciraaqa ayuu ama Yemen ayuu sheekhu cilmi fara badan uu ka qaatay. Ahlu cilmigu marka waxay weriyaan inuu markuu Madiine uu yimid uu Imaamu Maalik uu la fariistay, uuna u sheegay inuu Muwada, kitaabka Muwada la yidhaahdo, oo markaa kutubtii xadiidka la qoray kii ugu caansanaa ahaa, ilaa Imaamu Shaafici uu leeyahay ma jiro kitaab ka saxiixsan Imaamu Maalik. Macnaa wuxuu la jeedaa Muwada, sababtoo waqtigaasi Bukhaari iyo Muslim ma ayaan imaanin. Marka intii kitaab markaa taalay waxaa ugu qiimo badnaa ama ugu saxiixnaa kitaab maxaa lahay Muwada Imaam Maaliga. Inuu kitaabka uu habeene keliya uu ku xifdiyey. Riwaayadu waxay sheegeen inuu Imaam Maalik uu yimid oo yiri: "Waxaan rabaa inaan Muwada kugu dul akriyo." Sheekhu uu yihi: "Ba waa cusub tahay, ninkeeto dhalinyarahoodii kaa wey ha ku akriyo." Kadibna sheekhu ku celceliyey baa layidhi. Kadib sheekhi markuu la yaabay dadaalkiisa ayuu ogolaaday inuu Muwada uu sheekhiisa uu ku dul akriyo. Imaam Maalik wuxuu aada ugu farxay fasaaxadda iyo fahmiga qiimaha badan leh oo ninka kan dhalinyarada uu leeyahay. Waxaana uu kula taliyey baa la yidhi: "Nin yahow, nin dhalinyaraa tahay, khayr baa kaa muuqda, wanaag badan baan ku rajaynayaa." Waxa uu yidhi maxaa lalahaayey, dadaal oo diintaada ku dadaal, oo waxyaalaha xumaatida ah oo naka dheeraa oo macaasida ah, si aanay diintaada dhibaato u gaarsiin. Waxaa kaleeto riwaayadaha qaarka ay sheegaan in Imaamu Shaafici uu u dacwooday sheykhiisii Wakiic Ibnu Jaraax, oo uu yidhi maxaa lalahaayey xoogaa in xifdigiisii iyo noocmaa mugdi mugdi yara uu jiro. Markaasuu yihi, waxay sheegaan inuu tiriye uu leeyahy Wakiicu: "Shakowtu ila alwakiici bisuu'i xifdii faarshadanii bitarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yu'taa licaasin." Wuxu yhi waxaan u sheegtay buu yihi Wakiic, waxaan ku sheegay buu yihi maxaa lalahay suua xifdi, in xifdigayga xoogaa uu yaro liito. Markaasaa wuxuu igu yidhi buu yihi: cilmigu waa nuur Ilaahay subxaanahu watacaala, nuurka Ilaahayna subxaanahu watacaala lama siiyo nin caasiya. Sidaa daraaddeed Imaam Shaaficiyow, waxa weeyaan nin khayr badan baa tahay oo wixii goldaloolo oo yar yara iska ilaali. Marka waxay tusinaysaa ninka kan dhalinyarada asoo dhalinyaraa inuu noqday nin naabiqa oo soo baraarugay oo soo kacay oo fahamkiisa uu sareeyo, oo ay culimadu ixtiraamayaan oo ay weyneynayaan oo ay sharfayaan. Isaguna uu sidaasoo kaleeta ahaa nin culimada iyo raggii ka horeeyey ixtiraamaya oo sharfaya. Walidalika waxaad ka garanaysa hadal imaamka laga wariyo aad iyo aad u qiimo badnaa uu leeyahay: ninkii wuxuu yihi fiqhi doonaa wuxuu ciyaal u yahay buu arday u noqdo Imaamu maxaa la Abi Xaniifa. Qofkii wuxuu yihi cilmiga siyarka iyo taariikhda raba inuu bartana, wuxuu ninkii la ohan jiray Maxamed ibn Isxaaq buu caruur u noqonayaa buu yihi. Ninkii wuxuu yihi cilmulxadiidka raba inuu bartana, waxa weeyaan wuxuu ciyaal u yahay Imaamu Malik ibn Anas oo maxaa lalahaayey ayaa laga sheegaa. Marka intaas o dhan marka waxaa tusinaysaa in uu ahaa nin dhalinyara oo Ilahay subxana wa tacala qalbigiisa nuur ku iftiimiyey, wanaag iyo khayr badanna sameeyey, dadaal badanna raggaas culimada oo malaayiinta gaarayana ilaa la sheegay asagoo 19 jira in loo ogolaaday inuu fityoodo oo ummadda uu waxbaro. Kadibna waxaa la sheegay Imaam Maalik markuu dhintay in kursigiisii 9 sano isaga uu ku fariistay oo uu la wareegay.
Baaraka Allahu fiik, sheekhana. Markaa hadda u fiiriso Imaam Shaafici cilmiga culimo badan buu ka qaatay, asagana waxa uu saasoo kale ka qaatay arday badan. Saan u fahna marka sheikha juhdigii uu ku bixiyey cilmigan iyo inuu dadka gaarsiiyo, inuu wax baro, Waxaa nooga sheegtaa ardaydiisa kuwa ugu mashhuursanaa ee aadka loo yaqaano.
Imaam Shaafici markaad siiradiisa aada akhriso, waxaad arkaysaa inuu boqolaal arday ay wax ka dhageysteen, sababtoo makuu joogay, Madiinuu tegey oo uu maxaa la kursi uu ku yeeshay, kadibna waa ka tegey oo ard alciraaq buu tegey oo maxaa la arday badan ay wax ka dhageysteen. Waxa uu tegey kadib Masar buu u dambeeyey. Marka waad garan kartaa xilligaa la joogay iyo waqtigaa la joogay ardayda faraha badan ee masaajidada iyo meelaha xalaqaadka imaan jirtay. Walidaalika Imaam Axmed ibn Xambal baa waxaa laga wariyay, Imaam Axmed ibn Xambal marna Imaam Shaafici waxbuu ka qaatay oo arday buu u noqday, haddana niman isku dhowo isku da' bay ahaayeen oo wax isweydaarsado oo maxaa lalahay wanaag badan uu ka dhexeeyo. Walidaalika waxaa laga wariyay inuu leeyahay Imaam maxaa Axmed ibn Xambal, wuxuu yihi Shaafici afar shay faylasuuf buu ku ahaa, macnaa nin abwaana oo sareeya oo looga dambeeya ayuu ahaa. Markuu wuxuu yihi cilmu luqa alcarabiya marka la yimaado, wuxuu yihi Imaamu Shaafici imaam buu ahaa. Wuxuu yihi marka loo yimaado buu maxaa lalahay ikhtilaafu annaas ama fuqahadu khilaafkoodana, Imaam Shaafici ahaa nin imaam buu ku ahaa. Wuxuu yihi cilmu lmacaani loo yaqaano balaaqadii iyo ku tacalluqana, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Fiqiga marka la yimaadona wuxuu ahaa nin imaama. Mar nin intaasoo dhan ay ku kulmeen, waxaad arki karaysaa inuu yahay nin aad iyo aad u qiimo badan. Walidaalika nin ay Imaam Axmed ay saaxiib ahaayeen baa maalin wuxuu arkay baa la yidhi isagoo Imaam Shaafici baqlatiisii amase maxaa daabadii uu saarnaa uu wado ama gadaal uu ka marayo. Markaasuu xoogaa wuxuu ku yidhi, war adoo nin weyn oo imaam oo ahluxadiid oo wax bartay, maantana waxaad noqotay buu inaad maxaa lalahay aad Imaam Shaafici faraskiisii ama baqashiisii aada daba gasho. Markaase wuxuu ku yidhi baa la yidhi, war aduuna haddaad dhinaca kale ka istaagi lahayd aad bay u qiimo badnaan lahayd. Wuxuu yidhi haddii aad rabto inaad fiqhi iyo cilmi barato buu yidhi, wuxuu yihi saynta baqasha Imaam Shaafici, wuxuu yihi gadaasheeda istaag. Maana waxaad arkaysaa in nin aad iyo aad u qiimo badan oo wanaag badan uu yahay. Walidalika Imaam Shaafici inkastoo ardaydiisu ay fara badnaayeen, haddana waxaa la sheega 7 ama 6 arday raggii cilmigiisii faafiyey oo aad iyo aad loo xuso, kutubtana lagu sheego. Waxaa ka mid ah nin la oran jiray Yuusuf Buwaydi, ninkii la oran jiray ardaydiisii ahaa oo maxaa la lahaa Abu Yacquub kunyadiisu ay tahay. Waxaa kaleeto ka mid ah raggii ardayda sheekha aad uga aflaxay madhabkiisana faafiyey Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani, ninkii la oran jiray oo kitaabka Mukhtasar Almuzani ninka iskale. Waxaa kaleeto ka mid ah raggii sheekha wax ka wariyey oo cilmigiisii faafiyey ninkii la oran jiray Arabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi. Waxuu ka mid ahaa, weliba waa ninkii wariyey kitaabka Risaala la yidhaahdo ee Imaam Shaafici uu leeyahay. Waxaa kaleeto ka mid ah nin la oran jiray Xarmalata bin Cabdillaahi Annujaymi Almisri, isaguna wuxuu ka mid ahaa raggii maxaa lahay cilmigii Masar sheekha ka wariyey. Waxaa kaleeto ka mid nin la oran jiray Alxuseyn ibn Cali Alkarabisi, isaguna wuxuu ka mid ahaa raggii maxaa la Imaam Shaafici cilmiga badan ka wariyey. Waxaa kaleeto ka mid ahaa Axmed ibn Camr ibn Surayj, ninkii la oran jiray oo isaguna ahaa ay sheegaan ninka ugu badan ee madhabka Imaam Shaafici faafiyey ama intishaariyey. Raggaa waxay ahaayeen ragga ugu magac dheer, inkastoo sheikhu boqolaal arday uu lahaa, haddana waxay ahayen ragga ugu magac dheer ee imaamku cilmigu ka dhaxlay, haddana cilmigii ummadda iyo dadka gaarsiiyey ayay ahaayeen.
Baaraka Allahu fiik ustaad. Yacni horta waxaa fiican in ay dadku fahmaan madaahibta sidoodaba iyo qaababka ay u bilowdeen bilowgooda hore, khaasatan marxaladda madhabtan madhab shaaficiya ay soo martay iyo xaaladihii sheikha markii uu kala joogay Ciraaq iyo Masr siday kala ahaayeen, aqwaashiisa siday isu bedeshay iyo mawaaqiftiisa iyo fiqigii. Waxaa xoogaa nooga bidhaamay iyo guud ahaanba madaahibta siday u aasaasmaan.
Imaamu Shaafici waxaan soo sheegnay inuu Imaam Maalik arday uu ahaa, magaalada Madiina uu la joogay, cilmi badan uu ka qaatay, kadibna ard alciraaq uu tegey. Ard alciraaq madhabka maxaa la Imaam Abi Xaniifa ama nimanka ahlu ra'yiga la yihahdo ayaa aad iyo aad u joogay. Waxa uu meesha kula kulmay Imaam Axmed ibn Xambal oo isaguna raggii maxaa lahay aimat alxadiid kamid ayuu meesha uu kula kulmay. Marka rag badan oo fara badan waxay aaminsanaayeen Imaam Shaafici, maadaama ardayga Imaam Maalik uu yahay, inuu Imaamu Maalik madhabkiisii uu faafin doono oo uu Ciraaq la imaan doono, haddana markuu tegay Masar uu madhabka uu faafin doono. Laakiin imaamku maadaama uu ahaa nin mujtahida, wuxuu u arkayey Imaamu Maalik inuu yahay Imaamu aimati almuslimiin. Wixii marka nusuus kusoo aan kusoo aroorin oo ijtihaada, sheekh waxaa u muuqatay inuu isaguna nin mujtahida uu yahay oo markaa wadadiisii isaguna khaaska u ahayd inuu furto oo uu bilaabo. Kadib sheekha marka uu yimid ard alciraaq, wuxuu bilaabay inuu tadwiiniyo wixii cilmihaa ee uu bartay. Waxaa la yidhahdaa inta badan kitaabka ama maxaa lalahay sheekha uu qoray ama wixii uu tadwiiniyey, waxa ahlucilmiga kuma qaadeen madhabkiisii qadiimka ama horay intii uu Ciraaq uu joogay. Waxaa lagu magacaabaa madhabkii hore imaamu maxaa lalahay Ashaafici. Kadib sheikhu wuxuu aada u jeclaa baa layidhi inuu ard Masar uu tago. Kadibna waa ka tegey Ciraaq, wuxuu aaday Masar ayuu aaday. Rag badan oo culimo fara badana, rag ka mid a ardaydii maxaa la imaama Maalik qaar ka mid a ayuu meesha uu kula kulmay. Marka shiikha markuu tegey Masr, waxa uu helay axaadiis fara badan oo waagu Ciraaq uu joogay uusan helin. Waxa uu la kulay rag badan oo culimaha oo maxaa la dhahay rag badan oo ay ka aflexeen. Waxa uu yimid mujtamac iyo dhul cusub ayuu arkay. Shiikha da-diisii way sii korortay, cilmigiisii way sii korortay. Marka wuxuu gadaal ugu noqday bay ahlucilmigu leeyihiin inuu wixii Ciraaq uu kusoo qoray mar labaad uu gadaal u fiiriyo oo tanqiixiyo oo uu sifeeyo, oo wixii maxaa lalahay nusuustoodu ayaan xoog badnayn ambase in gadaal loo noqdo loo baahan yahay inuu imaamku gadaal ugu noqdo. Waxay sheegaan marka sheikhu inuu mar labaad uu gadaal ugu noqdo kutubtii uu qoray, masaa-ishii uu taqriiriyey, kadibna uu soo saaray khulaasadii maxaa la ra'yigiisa, fikirkiisa, cilmigiisii ugu dambeeyey. Ahlucilmigu ay ku tilmaameen maxaa lalahay madhabkiisa cusub, maxaa lalahay aljadiid ay ahlucilmigu yihahdaan markii uu yimid maxaa ardu Masr. Marka ahlucilmigu in badan waxay isku khaldaan ama in badan ay isku khaldaan inuu sheekhu kutub badan cusub markuu Masar uu yimid uu alifay. Waxay yidhahdaan taa maaha. Sheekha kutubtii uu qoray ilan Masar 4 sano keliya ayuu joogay baa layidhi. 4 sanona wixii uu intaha sano soo qorayay marnaba ma bedeli karo. Lakin waxa sheikhu wixii uu hore u qoray ayuu maxaa lalahaayey uu gadaal u fiiriyey, wixii daciifkaana wuu ka saaray, wixii uu nusuus u helayna waa uu saxay. Waxayna yidhaahdaan shiikhu waxa weye 20 mas'aladood oo ka mid ah madhabkiisa qadiimka kitaabku waa uu ka saaray oo wuxuu geliyey maxaa lalahaayey bedelkoodii wixii nusuus saxa ee ka soo aroortay. Marka ahlucilmi waxaa laga wariya isaga taa inuu leeyahay qofna maxaa la xalaal uma ahaanin madhabkayga qadiimka masaa-ishii marjuux ahayd inuu qaato, yirahdo Imaam Shaafici baa yidhi, laakiin madhabkayga waxa weeyaan kan cusub ee aan Masar ku tanqiixiyey ee aan ku qoray. Walidalika Imaam Axmed ibn Xambal baa waxaa la sheegay in la weydiiyey, waxaa la yidhi: adugma waxaad jeceshahay Imaam Shaafici markuu Ciraaq joogay madhabkiisii, mise waxaad ka jeceshahay baa la yidhi kan uu markuu Masar tegey? Wuxuu yidhi baa Imaam Axmed ibn Xambal uu ku jawaabay baa la yidhi, wuxuu yidhi shiikhu markuu Ciraaq uu joogay kitaabkiisii markuu qoray buu yidhi, madhabkiisii uu qoray ma uusan sifaynin, laakiin wuxuu yidhi markuu Masar tegey wuxuu yidhi madhabkiisii waa uu sifeeyey oo wixii marjuuxa waa uu ka saaray. Sidaa daraaddeed kii Masar uu kaga dhintay shiikha ayaan wuxuu yidhi axabu ilaya. Lidalika marka waxaad arkaysaa labadaa madhab qadiimka iyo jadiidka ahlucilmigu ay leeyihiin labadaa marxalo ee madhabka Shaafici uu soo maray. Sidaa daraaddeed waxaa waajiba ama asala madhabkii ugu dambeeyey ee uu sheekha uu ka dhintay oo uu tanqiixiyey ayaa laga rabaa atbaacda sheekha ama ahlucilmigu inay qaataan oo ay ku camal falaan.
Ayib, waa u imaanayna masaadirta, laakiin waxaan rabaa hadda masalan inaan su-aal kaa weydiiyo arrintaa nafteeda, maadaama Imaam Shaafici madhabkiisii uu tarjiixiyey, tanqiixiyey, dibna u qoray, kana qaatay wixii ka saxsanaa uu qaatay, soo ma jirto marka oraah ay culimmadoo dhan ka dardaarmeen ama culummada madaahibta ugu waaweyn ay ku yidhaahdaan mar walbaba: qowlku hadduu qowlkay saxda ah noqon waayey, qowlkayga ka yeela mid derbiga laga tuuro? Imaam Shaafici muxuu ka yidhi arrintaas?
Imaam Shaafici iyo keyrkiisaba culimadu ahlucilmiga muslimiinta qadiiman wa xadiidan waxay isku waafaqsan yihiin haddii qowlka Ilaahay uu yimaado, hadalka Nebiga caleyh isalaatu wasalaam uu yimaado, wixii ka dambeeya inaan loo aabayeelaynin. Walidalika Imaam Maalik waata uu leeyahay qof walba hadalkiisa waa la qaadanayaa amba waa la diidayaa ilaa saaxib alqabri oo nabiyina caleyhi salaatu wasalaam wey. Qofka aan warkiisa la radin karin waa suubana caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka horeeyay Imaam Abi Xaniifa oo uu lahaa meeshii annaga aan ka qaadanay ka qaata, waa macna saxaabadii iyo dadkii khiyaartahaa iyo diintii Ilaahay subxaanahu watacaala, kitaabkii iyo sunnadii. Axmed sidaas oo kaleeto isaguna sidaa buu lahaa. Imaam Shaafici wuxuu lahaa haddii xadiidka uu ansaxo waa madhabkayga, waa sida. Walidaalika wuxuu oran jiray baa Imaam Axmed: Axmedow, adaa cilmiga xadiiska nooga fiicane, hadduu xadiidka uu ansaxo ee waxa weeyaan ii sheeg buu oran jiray baa leeyahy. Walidaalika Imaam Shaafici marka hadalkiisa waxaa ka mid ah haddii xadiidka uu ansaxo kaasaa madhabkayga. Walidaalika Imaam Albayhaqi waxa uu ka mid yahay ragga ugu waaweyn oo madhabka Imaam Shaafici faafiyey buu ka mid yahay, ilaa ahlucilmigu ay yidhaahdeen qof walba oo shaafici ah Imaam Shaafici xaq buu ku leeyahay ilaa Bayhaqi mooye. Bayhaqi waxay yihahdeen wuxuu xaq ku leeyahay Imaam Shaafici, sababta waxay waa ninka madhabkiisii nashriyey oo faafiyey oo u gargaaray oo nusuusta saaray. Walidalika kitaabkiisa Sunan Alkubraa waxa uu ka mid yahay dawaawiinta ugu waaweyn ee islaamku maxaa lalahay, ilaa uu Imaamu Dahabi uu leeyahay ninkii wuxuu afar kitaab hela waxna diinta ay uga bilaaban yihiin, caqlina Ilaahay ugu daray, wuxuu noqonaya hadduu afarta kitaab uu daalacdo min cudamaai islam buu noqonaya. Wuxuu ka bilaabay kitaabka maxaa la Sunan Alkubra lilbayhaqi, kitaabka maxaa la Muqni Ibn Qudaama, iyo kitaabka maxaa lalahaayey Ibn Xasm oo maxaa lalahaayey Almuxalla. Ka afraad waxaan filayaa Ibn Cabdilbar kitaabkiisa maxaa lalahaay Muwada uu ku sharxay Alistidkaar, magii waa iga maqan yahay. Wuxuu afarta kitaab Siyar Aclaam buu ku sheegay. Wuxuu ninkii wax u bilaaban yihiin min adkiyaai naasina, hadduu afartaa kitaab uu akhriyo buu yiri sayakuunu biidn illahi caza wajalna calaman buu noqonaya. Walidalika Imaam Bayhaqi markaa akhriso kitaabkiisa marka wuxuu ku leeyahay marka masaa-isha mararka qaarkood madhabka soo ku dhex jirta oo daciifka, wuxuu leeyahay waxaa ka ansaxay Suubana calayhi salaatu wasalaam sidaa iyo sidaa. Sidaa daraaddeed imaamkeena Shaafici waxa uu yiri haddii xadiidka uu ansaxo waa madhabkayga. Marka wuxuu leeyahay madhabka saxa Imaam Shaafici waxa weeyaan kan ansaxay weye. Walidalika qofka muslimkaa kii hore uu yimid iyo kan imaan doona iyo kan maanta jooga, waxa weeyaan wixii ansaxa imaamku iyadoo la ixtiraamayo, la sharfayo, la weyneynayo. Laakiin haddii ay timaado maxaa la lahay wax nusuusta khilaafaya, qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu nusuusta uu ka hormariyo waxay doonto ha noqote. Walidalika Imaam Shaafici naftiisa ayaa waxaa la weydiiyey maalin, waxaa la yidhi nabiga alay slam sidaasaa ka sugnaatay, adigu muxuu yahay ra'yigaaga? Markaasuu yidhi anigu wuxuu intee ra'yigayga yaallaa? Wuxuu yidhi soomaan ahayn qof nabiga salatu salaam rumeeyey. Haddii Suubana alayh salaam sidaa la yidhi, qofka muslimka xaq uma banaana, war uma banaana inuu waddada uu raaco mooye. Marka qofka muslimka waxaa waajib ku ah madhabku maasha Allah wuxuu leeyahay maxaa qawaacid aad iyo aad u adag, nusuus aad iyo aad u qiimo badan, laakiin masaa-isha madhab walbana waa leeyahay oo masaa'il marjuuxa uu leeyahay in ahlu cilmigu ay u noqdaan wixii nusuusta kusoo arooray. Wallahu aclam.
Ayib ustaad, usuusha madhabka uu ku taagan yahay, dabcan waxaa arkaysaa kutub badan oo kutubta yani maraajicda u ah madhabka waxaa lasoo khulaaseeyey iyagoo micnaha xadiistii laga saaray oo war ahaan u qoran oo la leeyahay saas iyo saas iyo saas ayaa madhabku qabaa, saas iyo saas. Marka usuusha uu madhabka ka indilaaqo ama uu ku taagan yahay maxay tahay?
Madhabka Imaam Shaafici oo fiqhiga ku tacalluqa, sida madaahibta kaleeto dhammaantood ama sida ahlu sunnadu ay qabaan, afar asal buu ku taagan yahay. Asalka ugu horeeya waxaa weeyaan Qur-aan kariimka ah. Asalka labaad waa sunnada nebiga caleyh isalaatu wasalaam oo saxiixa ah. Asalka saddexaad waa ijmaaca muslimiinta isku ijmaaceen. Asalka afraadna waxa weeyaan qiyaaska wey, qiyaaska maxaa lalahay saxa ee shuruudihiisi iyo arkaantiisi iyo maxaa lalahay wixii loogu talagalay dhammaanteed dhamaystirteen. Intaas waxa weya inta badan oo jumhuur ahlu cilmigu ama jumhuur ahlu sunna waljamaca ay isku waafaqsan yihiin wey. Waxaa jira afar masalo oo kaleeto ama qodob ay ka mid tahay istixsaanka iyo masaalix almursala waxa la yihahdo, camalu ahli lmadiina iyo aqwaal saxaaba. Culimadu qaarna way qaateen, qaarna way ictibaariyeen, qaarna way isaga tageen, laakiin inta ahlu sunnadu ay ku ijmaac yihiin afartaas ayuu madhabka Imaam Shaafici uu ku taagan yahay. Marka waxa laga yaaba marka qaarkood qofku inuu isweydiiyo kutubtan Shaafici mukhtasaraadka oo inta badan daliil aan la soconin, qofka hadduusan aqoon badan lahayn wuxuu u qaadanaya in hadal nin uu yiri uu yahay, hadal qof intuu iska qoray oo meesh ku qoray uu yahay, uu yirahdo marka war waxa kan daliil ma saarana, sidaa daraaddeed qaadan. Ahlucilmigu waxay yihahdeen nimanka ahlu fiqiga darajada qofka daalibucilmiga maraaxil buu leeyahay. Mar wuxuu u baahan yahay markuu bilowga yahay, markuu mutawasidka yahay, markuu cilmiga meel dheer uu gaaro, farqi badan baa u kala dhexeeya. Marka markuu bilowga yahay ninkan sheekha waxa uu taqriirinayo markuu 100 aayadood ama 100 xadiid uu akhriyey buu wuxuu kala soo baxay khulaasa uu ku soo koobay sadar iyo laba sadar. Macnaa naskan ninkan qoray Ama sheikhaanu qoray maaha hadal mujarado banaan laga keenay, waa hadal nusuus leh. Sidaa daraaddeed si ninka mubtadiga ama bilowga loogu fudeeyo ayay culimadu waxay qoreen, ama Safiinu Salaad ha noqoto, ama Safiinu Najaad ha noqoto, ama se maxaan lahay Abu Shujaac Maqaasimi la yidhaahdo, wixii ka sareeya wixii ka dambeeya ha noqdeen, ayay sidaa ugu qoreen. Walidaalika laakiin hadhow markuu qofku daalibu cilmiga uu marxalo uu gaaro, wuxuu ogaanayaa sheekha kan waxa uu qoray dhammaantood inay yihiin sanad ay leeyihiin oo kitaabka Alle subxaanahu watacaala iyo sunnada nebiga alay isalaatu wasalaam daliil ay leeyihiin. Walidalika hadda kitaabka la Imaam Shiraazi uu qoray Muhadabka waa kitaab mukhtasar ama laba mujaladooda. Haddana marka Imaam Nawawi uu sharxaya uu yidhaahdo waxay ka qaadatay asagoon dhamaystirin dhowr iyo toban mujaladood bay gaartay. Waxaa ku xigay Imaamu Subki baa daba inuu dhammaystiro, ilaa dhowr mujaladood buu ku daray, isagoon dhamaystirin buu ka dhintay. Najiib nin sheekh Mudayci, Najiib Almudayci la yihahdo Masriya baa isku day inuu dhammaystiro. Walidaalika kitaabkii markii hore laba mujalad keliya ahaa ama qof hal mujaladaha uu qaadan karayay, markii la yidhi waa la sharxaya oo nusuus baa la saaraya oo adila la saaraya, waxaa laga yaaba 20 mujaladood iyo ku dhawaad buu gaaray. Marka waxaad ogaanaysaa ama dadku inay ogaadaan ay waajibtay, kutubtan yareerka waxaa loogu talagalay in dalabo cilmiga loo fudaydiyo, ay xifdiyaan, laakiin ayaan ahayn hadal la iska qoray, ay yihiin hadal meel ku taagan oo nusuus leh oo adilo leh, oo qofka muslimkaa inuu culimada yata'adab macaahum inay laazim ama laga maarmaan ay tahay.
Ayib ustaad, waxaa nooga sheekeysaa si dadku ay u fahmaan madhabka, masaadirta madhabka fiqiga Ashaafici uu u noqdo maraajicda u ah, yacni si tartiib leh, yacni say dadku u fahmaan. Maxaa yeelay in badan dadka ka mid ah waxaa laga yaabaa hal kitaab ama laba keliya inuu akhristay ama yaqaano, aysan macluumaad badan oo madhabka kaga sugan ama kutub badan oo masaadirahoo jira aysan ka warqabin. Marka noo soo koob insha Allah.
Bismi illaahi. Imaam madhabka Shaaficiyadu waxuu ka mid yahay afarta madhabooda islaamka ahlu sunnada kuwooda ugu qiimaha badan, ugu waaweyn badan. Dhammaantoodba waxa weeyaan isma dhaamaan, oo waxa weeyaan madaahib maxaa aad iyo aad u qiimo badan weye. Haddana waxaad moodaa in madhabku aad iyo aad loogu khidmeeyey oo culimo fara badan oo aad iyo fara badan ay u khidmeeyeen. Masalan waxaa ka mid a maraajicda loo noqdo kitaabka Imaam Shaafici uu qoray ee Alum la yihahdo, ilaa 7 mujaladood baan filaya. Wuxuu ka mid yahay maraajicda ugu waaweyn, sababtoo Imaam Shaafici ayaa qoray oo ardaydiisii u yeeriyey. Waxaa ka mid a Mukhtasar Almusani, maxaa ardaygii sheekh ahaa oo isaguna aqwaashii sheekha soo gaabiyey baa ka mid ah. Kutubta waaweyn oo loo noqdo waxaa ka mid ah kitaabka la yihahdo Imaam Nawawi uu leeyahay oo la yihahdo Rawdatu Daalibiina wa Cumdat Almuftiin. Maxaa la kitaabka la yihahdo dhowr iyo toban mujaladood weeye. Waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo ah muctamad maxaa lalahay madhabka Shaaficiga marka fatwa la joogo ahlucilmigu ay u noqdaan oo maxaa lalahay ee loo noqdo weye. Waxaa ka mid ah kitaabka Imaam Shiraazi Almuhadab, waxa weeyaan kutubta maxaa lalahaye maraajicda ugu waaweyn weeye. Waxaana kitaabka sharxay sidaan sheegnay Imaam Nawawi, kadibna Subki, kadibna maxaa lalahaye sheekh mucaasara waqti dhow maxaa lalahay waqtiyo dhow soo gaaray. Waxaa ka mid ah kutubta waaweyn ee madhabka ee loo noqdo kitaabka Alxaawi Alkabiir, Imaam Almaawardi uu iska leeyahay, oo dhowr iyo toban mujaladooda. Waxuu ka mid yahay kutubta ugu waaweyn ee maxaa lalahaye madhabka loo noqdo. Waxaa ka mid ah kitaabka Kifaayat Alakhyaar oo Lilxusani uu iska leeyahay, isaguna waxa weeyaan maraajicda madhabka ayuu ka mid yahay. Muqni Almuxtaaj isaguna Khadiib Alsharbini ninka la yihahdo uu iska leeyahay, wuxuu ka mid yahay maraajicda madhabka Imaam Shaafici uu ka mid yahay. Nihaayat Almadlab fi Diraayat Almadhab oo Alimaam Alxaramayn Aljuwayni uu iska leeyahay. Juwayni wuxuu ka mid yahay cudamada waaweyn ee maxaa lalahay madhabka. Waxaa ka mid ah kutubta fara badan Alwasiid iyo maxaa lalahaye imaam maxaa lalahay Ghazali uu leeyahay, waxay ka mid tahay kutubta waaweyn ee madhabka loo noqdo. Iyo intaasoo fara badan oo kutuba ayaa waxay yihiin ashhar maxaa lalahay kutubta maxaa lalahay xagga xadiidka. Mathalan kitaab maxaa lalahay Sunan Alkubra lilbayhaqi wuxuu ka mid yahay maraajicda maxaa lalahay madhabka Shaafici u noqdo. Iyo intaa kasii badan oo maxaa lalahaye oo aada u fara badan. Wuxuu kitaabku wuxuu leeyahay madhabka kutub mukhtasaraada amase loogu talagalay ragga mubtadiinta bilowga ama ragga mutawasidiinta iyo maxaa lalahay kuwa saree dhammaantood uu leeyahay. Marka markaad aragto waxa weeyaan waa maktaba ama dunya kaamila oo qofkii maxaa la dhex gala cimrigiisa uu ku dhammaanayo isagoon maxaa lalahay midkoodna uusan dhamayn. Walidaalika marka xataa maxaa lalahay aad fiiriso mararka qaarkood kitaabka Majmuuca Muhadab, Sharx Almuhadab, markaad waxaa arkaysa inuu yahay kitaab fiqh almuqaarana uu yahay, oo sheekh maxaa la Nawawi iyo raggii ka dambeeyeyba ay madaahibta kaleeto waxay qabaan amase maxaa la mararka qaarkood ay soo bandhigayaan. Marka madhabku kutubtaas kuwa aan sheegnay Iyo kuwo ka fara badan oo maraajica ayuu leeyahay. Wallahu aclam.
Ayib sheekh, ma u banaantaha qofka madhabka hadduu saa u fahmay oo saas maaragtaa masaadirtiisa iyo kutubtiisa iyo dhex galo inuu madhabka keliya u tacasubo ama madhabka keliya uu ku dheganaado, asagoo aanan fiirinayn yacni waxa madhabka ka raajix ah iyo waxa marjuuxa ka ah? Ma bannaan tahay qofka inuu u tacasubo madhab Shaafici faqad?
Ahlucilmigu, bismillahi raxmaan raxiim, ahlucilmigu horta tacasubku sidiisaba, qofku tacasubku laba waji buu leeyahay: tacasub la ceebeeyey oo madmuuma iyo tacasub maxamuuda oo la jecel yahay. Tacasubka maxamuudka waxay qofku inuu xaqa u tacasubo oo khayrka uu ku dheganaado oo uu, maxaa lalahay, uu goosaha ugu qabsado. Waxa weeyaan waa wax dadku dhan ay raalli ka yihiin oo qof diidaya uusan jirin. Laakiin tan madmuumka waxa weeyaan qofkii isagoo arkaya nusuus saxa. Dadkan wax tacasubayna sidooda laba qaybood weye. Ninna waa nin jaahila oon waxba aqoon oo wax aan kala saari karin. De ninkan waxa weeyaan haddii shiikhiisii wixii uu sheegay uu qaato, uu ku dheganaado, de waxa weyan waa nin cudurdaar le weye. Laakiin ninka wax kala bixin kara ee wax kala saari kara ee waxa raajixa iyo wax marjuuxa kala saari kara, naska saxiixa iyo kan saqiimka ah kala saari kara, xadiidka maxaa la dhahay ansaxay iyo midkaan ansixin kala saari kara, qowlka ansaxay iyo qowlkaan ansixin kala saari kara, haddii uu yidhaahdo anigu waxa weeyaan wixii sax ahaa waa ka leexanaya sababtoo ah madhabkayga aan raacsanay ama sheykhayga sidaas yidhi, de ninka ahlucilmigu dhammaantood way diideen. Ahlucilmigu dhammaantood beri bay ka noqdeen. Ahlucilmigu dhammaantood waxay yidhaahdeen inaan lagu raacin bay maxaa lahay loo tacasubin. Sidaa daraaddeed xataa mararka qaarkood aad arkayso ardaygu inuu mararka qaarkood sheikhiisa uu khilaafi karo. Marka dadka ay u qaataan inuu sheekhiisii khilaafay oo khalad uu la yimid, maya, sheikhiisa waxaa laga yaabaa inuu ku waafaqsan yahay wixii saxa, laakiin uu ku diido, uu yidhaahdo maxaa la lahaayey wixii khaldan, uu yidhahdo maya, de maxaa la lahaayey wax khaldan qofna lagu raaci maayo. Marka qofku isagoo xuquuqdii ama se daliilkii garanaya ama nusuustii saxa garanaya, haddii tacasub la yimaado madmuuma, kaas waxa wey waa wixii shareecadu ay diiday, caqliga saxiixa na uu diidayo.
Baaraka Allahu fiik. Annagoo waqtiga ka faaidaysanayno, ustaad, culummada ugu caansan madhabkan, madhab Shaaficiya, ee aad wax badan ka soo tirisay, arday iyo ardaydii Imaam Shaafici ha noqdaan, kuwii gadaal ka yimid oo khalfa Imaam Shaafici yimid ha noqdaan, kuwii yacni wixii u nasbe sheegtoo dhan ha noqdaan, culummada ugu caansan ee madhabkan u nisbe sheegato wax nooga sheeg.
Laga soo bilaabo maalinta Imaam Shaafici madhabkan uu taqriiriyey ilaa yowmina haada, madhabku waxa uu leeyahay mararka qaarkood madaahibta afartaa mararka waxaa la tilmaamaa inay yihiin ragga ugu badan oo madhabka Imaam Shaaficiga, culamaa Shaaficiya inay ka mid yihiin ragga ugu tiraha badan bay ahlucilmiga qaarkood ay tilmaamaan, iyadoo madaahibtoo dhan aan kala dhicin. Laakiin ragga aadka u muuqda waxaa ugu horreeya Alimaam Axmed ibn Xusein Albayhaqi oon hore sheegnay. Ninkan waxa weyan waa calam weeye oo maxaa lalahay raggooda ugu waaweyn ka mid a. Waxaa ka mid a ninkan aan soo sheegnay, Alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi, ninka kitaabka Muhadab iskale, wuxuu ka mid yahay ragga ugu waaweyn ee culamaa Shaaficiya. Waxaa ka mid a Imaam Annawawi, ragga maxaa aimada iyo madhabka Shaaficiga. Waxaa ka mid a Imaam Araafici. Waxaa ka mid a maxaa ragga waaweyn maxaa faraha maxaa lalahay la tilmaamo Abu Xamid Alghazali. Waxaa ka mid a ragga waaweyn Imaam Alxaramayn Aljuwayni, Cabdulmalik Aljuwayni, oo aabihiis Abu Moxamed Aljuwayni waxaa la sheegay isaguna inuu ka mid yahay ragga ugu waaweyn. Waxaa ka mid a ragga waaweyn ee madhabka Imaam Subki mathalan. Waxaa ka mid a Ibn Xajar Alcasqalaani. Waxaa ka mid a Ibn Xajar Alhaytami. Waxaa ka mid a Imaam Suyuudi. Waxaa ka mid a ragga waaweyn Shamsudiin Aramli, laba Ramli baa jirta ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a Imaam Zakariya Alansaari ninka la yiraahdo. Waxaa ka mid a Imaam Almaawardi, ragga waaweyn imaam maxaa baa ka mid a maxaa lalahaa ragga madhabka u gargaaray ama culimadooda ka mid a. Waxaa ka mid a Alkhadiib Asharbini ninka la oran jiray. Waxaa ka mid a Siraajudiin Albalqini waa ka mid a. Waxaa ka mid a Imaam Asakhaawi, Bujayrami, boqolaal oo maxaa lalahaayey oo aad iyo aad u qiimo badan oo culimada dhammaantood way qiimo badan yihiin. Haddana raggaasi waxay ka mid yihiin ragga ugu waaweyn madhab maxaa lalahaayey ayaa ka mid a imaam maxaa lalahay madhab Shaafici ayaa ka mid ah.
Ayib, markaan madhabkii ka soo sheekeynay, na fahanay, waxaan rabaa inaan taariikh ahaan dib u noqono madhabka Shaaficiga.
Goormuu soo gaaray Soomaal? Sidaase ku soo gaaray?
Madhabka Shaaficigu, ahlucilmigu waxay sheegaan Soomaaliya markuu islaamku uu soo gaaray, inkastoo khilaaf badan uu ka jiro waqtiga uu soo gaaray, haddana waqti hore ayaa la sheegaa inuu islaamka uu soo gaaray Soomaaliya. Riwaayadaha qaarkood, inkastoo ayan sugnayn, waxay sheegaan in imaam, maxaa la lahaa, Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu, riwaayad waxa weya dee ma garan karno siday u ansaxday, laakiin bacd alkutub way iftiimiyeen. Markuu nabig alay salatu salaam uu Yaman u diray, waxay sheegaan doon inuu raacay, doontii baa waxaa la caarisay. Riwaayad qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ku degay magaalada Muqdisho, meesha la yidhaahdo masaajidkan xataa maxaa la Arbac Rukun, waxay yidhahdaan asalkiisa asaa aasaasay. Riwaayadaha qaarkood baa warkaa sheega, siday u saxan yihiin war looma hayo. Waxaa la sheegaa hijiriyadii waxa la islaamku inuu markay ahayd, waxaa la helay Xamar qabri laba gabdhood oo mid Faadumo la yidhaahdo iyo mid ma garan karo magaceedu waa iga maqan yahay, oo dhintay 115 hijiriyadii baa magaalada Muqdisho laga helay, bay kutub taarikhda ay wariyaan, oo gablo gabdhood oo muslimaada oo magaalada Muqdisho lagu aasay. Riwaayadaha waxay sheegaan niman la oran jiray Shiraaziyiin, dhulkan hadda maxaa lalahaa haddii Iiraan la yidhaahdo, Shiraaziyintuna intooda badan rag waxay ahaayeen shawaafic baa laga sheegaa oo suniyiina, inay magaalada Muqdisho ay yimaadeen. Waxaa la sheegaa inay waqti hore yimaadeen. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin niman ka tegay ardal Yaman ama Zabiid ama ka tegay Xadramowd amase maxaa lalahay inay gaareen magaalada Muqdisho oo waqti aada u horeeyay ay gaareen. Ninka la yidhaahdo Shariif Caydaruus kitaabkiisa Buqyat Alamaal fi Taarikhi Somaal waxa uu sheegay inay nimanka xadaarimada ay ahaayeen raggii ugu horeeyey ee Soomaaliya madhabka gaarsiiyey. Waxaa la sheegay hadda axnaaftu inay magaalada Zaylac oo kaleeto rag badan oo Jamaaludiin Zaylaci oo kaleeto, imaam ninkan Nasbu Raaya iskale, waxaa la sheegay inuu maxaa lalahay axnaaf ahaayeen. Magaalada Zaylac rag xanafiyiin baa joogay. Magaalada Muqdisho nafteeda waxaa la helay masaajid la yihahdo Masjid Alaxnaaf, oo ragga qaarkood ay leeyihiin nimankii maxaa lalahaa Shiraaziyiinta ama qaar kamid ayaa dhiseen. Alxaasil, isku soo duuduubo, waxaa katoo la sheegay magaalada Muqdisho inuu yimid maxaa lalahay kitaab Buqyat Alamaal uu ku qoran yahay nin Maaliki ah oo ardal Yemen ka yimid, inuu Xamar joogay oo aada quruun maxaa lalahay nearly qarnigii koowaad ama labaad hijriga inuu magaalada Muqdisho yimid oo duruus uu ka qaatay, laakiin lama sheegin inuu maxaa lalahay madhabkiisa uu faafiyey. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegaan niman Xanaabila inay Soomaaliya fatra mucayana oo raggii maxaa jaziira Carabiya kasoo hijrooday inay yimaadeen oo maxaa lalahaa ay Xanaabila ahaayeen. Intaasoo dhan waxa waa taariikh la wariyo, laakiin inay siday u sugantahay war loo hayo. Lakiin inta badan waxay tusinaya in Soomaaliya madhabku uu waqti hore uu gaaray, haddana ragga xadaarimada ay ahaayeen ragga ugu badan ee Soomaaliya madhabka Shaafici gaaray. Walidalika taa waxaa akidaya marka hadda kutubtan faraha badan oo ama safiinada ugu yaraato kulli dhammaantood ama yararka mukhtasaraadka waxaa qoray niman xadaarimaha qoreen. Marka waxaa daliil marka waxay u tahay inay nimanka xadaarimada ah Yemen ka yimid iyagu ahayn raggii ugu horeeyey ee Soomaaliya, maadaama Yemen khaasatan Xadramuud iyo gaargaadeeda ay shaaficiyiin shawaafic ay ahaayeen, inay iyagu ay gaarsiiyeen magaalada Muqdisho. Marka waxaa la sheegaa in waqti ugu horeeyey aada u horeysa in Soomaaliya madhabka Shaaficiga uu gaaray ayay riwaayadu ay leeyihiin. Marka intaa wixii ka dambeynaysa Soomaalidii baa cilmiga baratay, oo waxaad arkaysaa in madaaris fara badan oo fiqiga laga barto inay Soomaaliya ay ka jirtay. Masalan waxay tilmaamaan masalan meeshan Qulunquul Qalanquul la yihahdo Soomaali Galbeed oo kaleeto madrasa ka jirta, inkastoo madrasa ay yirahdeen madrasa asalkeeda waxay ku dhiseen culumta maxaa la lahaa aalada ama luqada ayay u badnayd bay yirahdeen, lakin haddana waxaa la sheegay in fiqiga laga darsayey. Matalan Soomaaliya oo kaleeto War Sheekh oo kaleeto waxayd madrase aada u weyn oo maxaa Cadale waxayd madrase aada u weyn oo maxaa la lahay fiqiga laga barto. Dhinaca koonfurta waxay magaalada Baar Dheere, waxaan filayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu weyn ee Soomaaliya madhabka Shaaficiga amase maxaa la lahay minhaajka lagu akriyo, oo ninkii ugu dambeeyey sheikh ugu caalamsanaa Sheekh Cabdiraxmaan Erdhe la oran jiray 90-meydii ama 2000 agaarihiisi uu dhintay oo 50 sano kursigaa ku fadhiyey. Waxaa kaleeto kamida gobolada dhexe rag badan oo maxaa lalahay shawaafica inay kasoo baxeen oo madaaris aada u waaweyn ay ku taalay. Gobolada waqooyiga waxaa la sheegaa meelo badan oo maxaa lalahaye rag culimo aada u waaweyn oo shawaafica. Gobolada bari waxaa laga sheegaa rag fara badan oo maxaa lalahaye shawaafica oo madhabka oo inay u khidmeeyeen. Waxaa kaleeto kamida matalan Baydhabo oo kaleeto madrase waxaa jirta aada u weyn oo fiqiga oo rag badan oo maxaa lalahaayey la sheegay ilaa 50 sane inay maxaa lalahaye minhaajka ay akrin jireen. Diinsoor oo kaleeto ninkii ugu dambeeyey hadda dhowr sano, dhowr iyo toban sano ka hor buu dhintay, Sheekh Cabdiraxmaan la oran jiray, oo waxaa la sheegay madrasadiis 50 sano inuu maxaa lalahaye minhaajka uu ka akrin jiray, oo rag badan oo Soomaaliya Qaarkood aan la ii sheegay inay yihiin dadka maanta sufara iyo wasiire ay yihiin, ay sheekha ka cilmi qaateen. Marka meel walba, Muqdisho kaleeto, waxaa jirtay madaaris aada u fara badan oo iyaguna madhabka Shaaficiga aada loogu faafiyo. Meelaha qaarkood, Ceel Dheer oo kaleeto oo Soomaaliya Galgaduud ka mid ah, madrasada Shaaficiga ku taallay, iyagu waxay kaga duwayeen kuwa kaleeto inay xataa ardaydu ay xifdiyaan minhaajka oo ay ku subciyaan, oo hadda haddaa aad tagto YouTube-ka aada helayso iyagoo sidii Qur-aanka ugu subcinaya, maxaa lalahay, minhaajka, oo maxaa, subxaan Allah, rag aad iyo aad u qiimo badan ilaana ay joogaan oo maxaa la culimo ay ka noqdeen. Marka meel walba oo aad Soomaaliya tagto, culimadu ha kala cilmi badnaadeen, haddana madhabka Shaaficiga wuxuu ahaa midka saa'idka oo dadku ay ku dhaqmaan oo maxaa lalahayay. Walidaalika waxaan garanaya nin sheekha oo in badan caalamka ku wareegay, oo asalkiis inuu Maka ka tegay baan filay, reer Maka ahaan jiray, oo wax ka qoray Soomaalida iyo wax badan ka qoray. Uu leeyahay: waxaan tegay buu masaajidka Arbac Rukun miya masmaaqa, masaajidka Siigaale, oo wuxuu waxaan arkay Soomaalida, maxaa lalahaye, iyagoo berkadii maxaa la ku dhex weyse qaadanaya. Markaasaan ogaaday buuri naas inay Shawaafici yihiin, ilaan berkadu hadday maxaa la laba qulateyn gaarto, maxaa lalahaa, laa maxaa lalahaa, najaasa ma noqonayso. Markaasaa wuxuu tadakartu ana alqowma maxaa lalahaa inay Shaafici yihiin. Marka waxaad arkaysaa inuu ahaa, subxaana Allah, madhabka Shaaficigu inuu wadanka aad iyo aad usii dhareeyey ayaad arkaysaa.
Ayib, qofka daalibu cilmiga ah ee cilmiga dalbayo, ka naseexa ahaan adiga, maadaama barnaamijku yahay addiinu nasiixa, waxaa kula talinaysaa inuu ka bilaabo madhabka zaa'idka ka ah meesha uu joogo, markaana si tadriijiyan ah manhajkii intuu u barto, culumtii kale oo muqaarankana u barto, mise waxaa leedahay maye, hadda wax badan oo isbedelay baa jira, ardaygu yani dabcan Qur-aankaa laga bilaabaya marka wax la baranayo, Qur-aankaa la xifdinaya, markaasaa culumta kale loo dhacayaa. Marka waxaa is leedahay tadriijkaas iyo tartiibkaas ayaa ku habboon daalib cilmiga inuu wax u barto, mise meeshuu doona ha ka bilaabaa leedahay?
Bismillah. Sideedaba qofku markuu rabo inuu ummad wax taro, waxa waajib ku ah inuu ummadda uu yaqaano, dhaqankeeda uu yaqaano, waxay aaminsan yihiin uu yaqaano, waxay ku dhaqmayaan uu yaqaano, hadduu rabo inuu dacwadiisi iyo diintiisi ay najaxdo. Laakiin haddii uusan aqoon dadkaa waxa ay yihiin iyo waxa ay ku dhaqmaan iyo siday u fekeraan, waxa weeyaan uu hadhow waxa laga yaaba dhibaato inay la kulanto. Marka madaahibta afarta ee hadda ugu waaweyn ee muslimiinta, oo madhabka Imaam Shaafici, Imaam Abi Xaniifa iyo Imaam Malik, Imaam Axmed, afartuba waa afar madhab oo madaahibta ahlu sunnada ka mida wey. Madhab madhab ka qiimo badan ama ka qurux badan ama ka wanaag badan ama ka laandheersan midna ma jiro. Walidaalika Imaam Shaafici baa markii la weydiiyey Imaam Abi Xaniifa wuxuu li huwa sayiduhum, wuxuu raggo joogay ninka ugu macnaha wuxuu ahaa ugu qiimo badan, ugu sharaf badan buu ahaa. Macnaha waxaad arkaysaa inuu yahay nin sheekhiisii ama sheekhii sheekhiisii, macnaha isaga waa ka horreeya Imaam Shaafici maalintu dhalanayay buu Imaam Abi Xaniifana uu dhintay, macnaa nin ixtiraamay inuu yahay. Marka ahlucilmigu waxay sheegaan ama dadku waxay yidhahdaan halka madhab waxa uu ka mid yahay waxyaalaha dadka xoogga u keena. Waxa weeyaan dadku maxaa la inay midoobaan, macnaha waxa weeyaan wixdat almadhab waxay keentaa quwa iyo xoog bay keentaa. Dadku hadday hal magaalo degan yihiin oo afar madhaboodoo kala duwan ay kala leeyihiin, khilaafkoodu waa fara badan yahay. Walidaalika markaad u noqo taarikhda Islaamka, markii Baqdaad la joogay, Shaaficiyiinta iyo Xanaabilada amase ma dagaal baa ka dhex jira, maxaa marka qaarkood dadku waxa weeyaan waxay isu leyn jireen, marka qaarkood in la isu dilo, nin mutacasib in dadka madax isu geliyo yiraahdo baa dhici karaysa. Laakiin dadku hadday madhabay hal madhab ay leeyihiin, waxa weeyaan waa maxaa la lahaa cansur oo waxa weeyaan dadka keeni kara inay xoog ay yeeshaan. Marka Soomaalida iyadoo sida ay tahay, alxamdulilah, 90-meeyadii ama 80-meeyadii awalkeedii rag badan oo dhalinyaro ah oo wadamada Khaliijka wax kusoo bartay oo wanaag raadinaya ee wadankii kusoo noqday, waxaa loo baahnaa inay ogaadaan war waddankan maxay dadku ay haystaan, maxay ku dhaqmaan. Waxaa laga yaabaa kuwooda badankooda inay maxaa lalahay aqoontooda diimeed ayna aada u durugsanayn. Annaga waxba qofna ceebayn mayno, amase wadcigii ay joogeen ama ay ka yimaadeen iyo maanta kan ay dhex joogaan inuu different fara badan uu dhexeeyo. Marka ay bilaabeen, marka mararka qaarkood ay dhigto madhab aan lahayn maxaa la lahaa dhinac khaldan ama khaldan uma jeedo, macno daciifa ma jiro. Madhab walba maxaa la lahaa aqwaal daciif ayaa ku dhex jirta. Marka qof marka uu ka bilaabo dhinacii ama daciifka ahaa ama meeshii maxaa la lahay problem iyo maxaa khilaafkii hadduu ka bilaabo, wax badan baa ka halaabaya. Marka anu waxaan qabaa mujtamaceena Soomaaliga waa mujtamac muslimiina oo ahlu sunnaha, Waa mujtamac madhabka Shaaficiga haysta. Dalabulcilmiga iyo waxgaradku inay madhabkaa adkeeyaan oy bartaan, iyaga ummadda ay baraan, ummadda ay ku hogaamiyaan. Hadhow marka la gaaro loo baahdo wixii maxaa lalahaayey, waxyaala waxaa jira dadka caamada aan loo sheegi karin, lakin dalabulcilmiga loo sheegi karo. Haddii masaa'il ay tahay marjuuxa ay jirto, ninka daalibulcilmiga ah si gooniyo sahlan baa loogu sheegi karaa, lakiin haddii caamada lala hor istaago dhibaato badan baa ka imaan karta. Masalada waxaa ka mid oo kaleeto aljahru bilbasmala. Aljahru bilbaslama madhabkee Shaafici, culimada shaaficiya ama dhulka aan joogno waxa weeyaan dadku way la jaharaan, oo macnaha basmala waxay ka mid tahay maxaa la juz min asuura ayay ka mid tahay, macnaa aaya suurat alfaatix ka mida weyn. Marka in lala jahro kor loo qaado waxay arkaa inay tahay wax toosan. Haddii uu qofku yidhaahdo isagoon dadkii wax barin oon wax u sheegin uu yihahdo maya waan siraysanaya, waxaa laga yaabaa fidno badan inay ka dhalanayso. Walidalika nabiga alai salatu wasalaam markii Maka uu furtay, Caaisha waxa uu ku yidhi: haddii dadkaadu ayaan islaamnimada ayaan ku cusbayn, Kacbada intaan dumiyo ayaa laba baab u yeeli lahaa, mid laga galo iyo mid laga baxo. Nabi salaatu wasalaam Kacbada Ilaahay oo maxaa lalahaye oo sidii loo baahnaa, sababtoo Quraysh waaga ay dhisaysay waxaa ka qaasir noqotay ama ka yaraatay dhaqaalihii, kadib hal baab bay u yeeleen. Marka saas, laakiin wuxuu uga tegay subxana alayh salaatu wasalaam in ay yidhahdeen oo diintii baa maxaa lalahaa Kacbadii baa lagu ciyaaraya. Alai salaam isagoo xaq u jeeda ayuu wuxuu uga tegay liajli lmaslaxa, dadku inaan diintooda laga faynaynin. Subxana waxay soo aroortay dadku waxaad u sheegtaan waxa ay garanayaan, ma waxaa rabtaa in Alla rasuulkiisa la diido? Marka qofka daalibucilmiga waxaa waajib ku ah markuu mujtamac uu hor yimaado, mujtamaca waxa ay samaynayaan haddii aanay wuxuu xaaraan ahayn, haddii wuxuu aanay wax diinta diidan ay ahayn, ay tahay mas'ala khilaafiya oo ahlu cilmigu dhammaanteeda u waasac noqotay, in loo daayo. Walidalika nin sheekha baa wuxuu leeyahay, Imaam Shaafici baan waxaan isu qabanay mas'alo aan ku murannay buu yidhi. Maalintii labaad buu intii uu yimid oo uu gacanta i qabsaday oo uu isalaamay buu wuxuu yidhi: yaa fulaan, maxaa lalahay, sow ma qiimo badna inaan laba qofoo walaala aanu noqno aanba iskhilaafne, aan iskhilaafne? Markaasa Imaam Dahabi baa calliqaya arrinkaa, wuxuu leeyahy, wuxuu yihi: hada caql raajix wey. Wuxuu yihi caqliga nasiifka oo qiimaha badan waxa weeyaan haddii hataa qofkaa iskhilaaftaan macnaheedu maha walaalnimada Islamka inay dhimatay. Marka waxaan qabaa masaa'ilka khilaafiga oo ahli cilmigii horeba ay u waasac noqotay in nin walba ninka kaleeto loo daayo oo aan lagu ceebaynin oon lagu xumaynin, haddana ay wada shaqaynayeen, inay dalaabo cilmiga iyo dadka ducaadda ay ummadda u horkacaan oo dadka madhabkooda iyo wax yaqaanin loo daayo, wax la baro. Taana waxay keeni kartaa in wanaag badan iyo khayr badan uu ka dhasho.
Ayib, baraaruga islaamka markii uu batay, saxwadu ay aada u weynaatay, kutubta qoran ee dadku dulaabta ay qaataan oo ah mathalan axaadiista waxay u bateen kutub laga soo waarido ee Sacuudiga iyo mamlakada mathalan. Marka qaabkii hore ee kutubtii ee madhabka Shaaficiga u qornaa ayaa wuxuu iska ahaa qaab taqliidi oo aan axaadiistii iyo aan aada u caddayn, qowlka uu kusoo urursan yahay warka. Hadda waayadan dambe waxaa bilowatay in kutubtii shaaficiyadana aada iyo aad ma aragtaa loo sharxo, sida Sheekh Mustafa Dibuqa oo kale, siduu xoogga u saaray inuu sharxo kutubta shaaficiyada, axaadiistiina uu taxriiriyo, uu saaro. Marka waxaa is leedahay manhajka in laga xoogaa gaabiyo waxaa kalifay culimmadiisa, ma is leedahay sababta dadku ay ugu iisheen madaahibta kale iyo kutubta kale inay ictimaadaan, madhabkana uu noqdo madhab xoogaa daciifo, saaxada uu ku jirayba xataa uu ka daciifo? Ma is leedahay qaabka kutubtiisii hore u qorneed ayaa kaliftay?
Anigu isma lihi, laakiin waxaan isleeyahay madhabku marna xoog buu yeeshaa, marna waa daciifa. Hadba waxay ku xiran tahay madhabku markuu dowlad iyo nidaam uu helo oo fangaraysa oo dhaqaalo ku bixisa, cirkuu tegaya. Haddii uu waayana waxaa laga yaabaa inuu daciif ayaa dhici karaysa. Walidalika marka hadda ufiirso madaahibta islaamka hadda maanta, atbaacda maxaa lalahay madaahibta waxaa ugu horay Imaam Abi Xaniifa. Ahlucilmi waxay sababta wax keeneen waxay dowladdii maxaa laga soo bilaa Cabaasiyiinta, waxay ahaayeen dadka ugu weyn ee qudaada amba maxaa lalahaye, waxay ahaayeen niman baysiisay. Sidaa daraaddeed maanta waxa weeyaan waxay heleen marka maxaa la fursad aada u weyn oo marka madhabka uu ku intishaabo oo madhab dowla ayuu noqday. Kadibna dowladdii Cuthmaaniyiinta maxaa la Turkiya iyaduna 800 oo sano ku dhawaad bay shaqaynaysay. Iyaduna waxa waxay ictimaadaysay madhabka Abi Xaniifa ay ictimaadaysay. Sidaa daraaddeed wuxuu helay madhabkii marka dowlad lacag ku bixisa, dhaqaalo ku bixisa, walidaalika in badan buu intishaaray. Okay, madhabka Shaaficiyada fataraad wuxuu helay dowlad garab siisa. Mathalan nimankii Saljuuqiyiinta ee maxaa la lahaa ee Baqdaad xukumi jiray, 90 sane waddanka xukumi jireen, oo dowladii maxaa la Baqdaad qarnigii waxaan filay lixaad iyo toddobaad, int aad buu u intishaaray. Waxaa la sheegaa oo kaleeto nimankii mamaaligta ee Masar xukumi jiray, uu ku jiro Salaxdiin Ayuub iyo raggiisi ku jiraan, niman shawaafic bay ahaayeen. Walidaalika garab bay siiyeen oo madhabkii maxaa la lahaa Imaam Shaafici aad buu u intishaaray oo maxaa la lahaayey meelo badan buu gaaray. Bilmuqaabil waxaa arkaysaa madhabkii Imaam Maalik asaguna ardul Andalus, dowlad meel ku Spain la yiraahdo, dowladihii joogay dhammaantood waxay ahaayeen waxay garab siinayeen amase maxaa la lahaayey madhab dowla waxa uu ahaa madhab Imaam Maalik. Walidaalika intishaar badan buu helay. Madhabka Xanaabilada waxaa la sheegaa inuusan helin fursad aada u weyn ilaa fataraat almutaakhira mooye, dowladada Khaliijku ay maxaa la garab ay siiyeen. Marka had mar walba madhabku wuxuu ku kacaa ama uu ku yaraadaa hadba sida uu helo dowlad garab siisa oo maxaa la oo nashrisa oo maxaa kawaadir u samaysa oo culimo u yeesha oo madaaris u furta, ayaa waxaa laga yaabaa maxaa la lahaa inuu siiyo. Walidalika madhab Shaafici waxaa laga yaabaa in uu maanta meelo badan buu ku intishaaray oo Indonesia iyo Malaysia, Sham meelo ka mid a, ardal maxaa la lahaa Masar, Ciraaq meelo ka mid a, xataa Sacuudi dhexdiisa maxaa la lahay usar baa jooga oo shawaafica, maxaa la lahay bariga Afriqiya, Soomaaliya, meesha ha noqoto waxa weeyaan waa uu ka jiraa. Haddana madhabku markuusan dowlad iyo nidaam uusan haysanin, waxaa laga yaabaa awoodiisu inaanay xoog badan. Marka waxaan qabaa culimaduna markay kitaabada ay qorayeen waxay ugu talagaleen kitaabada ee dadka mubtadi'iinta ah. Marka tusaalahaad markaan soo qaadano, haddii qofku arday maalan xadiidka Nabiga alay salatu wasalaam oo ah ninkii salaadiisa xumeeyey, alay salatu wasalaam uu yidhi: "Yaa duko ma aadan dukanin, duko ma aadan dukanin," saddex jeer lagu celiyey. Salaam ya Rasuul Allah, wuxuu yidhi: "Intaa ka badan ma samayn karo, salaadda i bara." Alay salatu salaam wuxuu u sheegay habka salaada loo dukanayo. Marka ninka daalib cilmiga marka xadiidkan loo akriyo, hadda xadiidkaasi ma caddaynayo wixii rukni ah iyo wixii waajiba iyo wixii sunno ah. Laakiin markaas safiina salaad aad soo qaadato, mac sheekh wuxuu ku leeyahy arkaanu salaati maxaa la lahay ama arkaanu salaat 18 wa 15. Marka shiikhii marka intuu 20 xadiis isu keenay buu 20-ka xadiis waxa uu kala soo baxay intii rukni ah waa kala soo baxay, intii waajiban waa kala soo baxay, intii sunnana waa kala soo baxay. Marka ninka daalib cilmiga mubtadiga wuxuu ogaan karaa salaada intaana waa rukni weye, intaana waa waajib waay, intaana waa sunno waay. Hadhow markuu cilmigiisii uu bato, marka dhow waxa weeyaan waa sahlantahay inuu xadiidkii uu fahmo. Laakiin isagoo maxaa la lahay arkaanu salaad uusan fahmin ama arkaan wudu uusan fahmin, haddii loo akriyo xadiid waa fiicanta in loo akriyo, laakiin fahamkiisa hadhow waxaa laga yaabaa inuu yihahdo maxaa rukniya, maxaase waajiba ama maxaa sunnaa. Marka waxaan qabaa culimadu inay kitaabadu ay darsadaan, xataa haddii daliil la saaro wax dhibaato ku jiro male, lakiin daliilka wuxuu usuu banaanaya markuu ardaygu tallaabo labaad uu qaado oo cilmigii cala aqal meel fiican uu ka gaaro. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Ustaad, Imaam Shaafici raximahullah waxaa la sheegaa in uu yiri suuradda Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, hadduusan Alla soo dejinin suurad kale dadku way ku fillaan lahayd. Muxuu yahay fiqigaas?
Inta aan ka bismillah inta aan ka garanayo, ahlucilmi waxay leeyihiin hadalka imaamku uu yiri macnaheedu ma aha in suurat alcasri wax walba ay ku jiraan, oo wixii xalaashaha, wixii xaaraantaha, wixii waajibkaha, wixii makruuh ahaa, wax walba ay ku jiraan. Lakin waxaa loola jeedaaba ahlucilmi leeyihin macnaheedu waxa weeyaan haddii qofka kan suurat alinsaan waxa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku haddii uu rabo wuxuu Ilaahay ugu dhowaado oo janno uu ku galo, naarna uu kaga cararo, haddii suuraddan keliya uu dabaqo waa ay ku filan tahay. Lakin loolama jeedo axkaamtii baa kusoo aroortay, muxaramaadkii baa kusoo aroortay, waajibaadkii baa kusoo arooray, manhiyaadkii baa kusoo arooray. La, Qur-aanka waxa weeya boqolaal suuradood baa maqan oo maxaa aan ka hadlayn. Lakin wadda aayadda suuradda macnaheedu waxa weeyaan haddii qofku aayadahan suuraddan uu ku colfalo, macnaha waxay gaarsiinaysaa rida araxmaan iyo jannatan carduha samaawaat. Lakin se macnaheedu maaha in wax walba suuradatan keligeed lagu sheegay, macnahu maaha.
Jazaaka allahu khayran, sheekh. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Barnaamijkeena waa barnaamijkii Addiinu Nasiixa. Muxuu yahay kelmadaada ugu dambeysa aada noogu dardaarmayso?
Kelimada aan ku dad intaanan gaarin, waxaan rabaa inaan laba xigmo Imaam Shaafici laga wariyey inaan aan ku khatimo.
Imaam Shaafici wuxuu yidhi marka Madiinaan tegey buu yidhi, wax yaab labaan arkay buu yidhi. Waxyaalihii yaabka la arkay waxaa ka mid ahaa buu yidhi, gabar 21 jir oo ayeeye ah ayaan arkay buu yidhi. Macnaa 21 jir weeye, waana ayeeyo, macnaa gabadheedi gabar sii dhashay. Waddanka aan ku noolahay waa adag tahay, laakiin waxaad u jeedaa waxaa kaleeto ugu daran waxaan arkay buu nin oday 70 jira oo dadka guryaha ugu tago heeska bara. Wuxuu yidhi gurigaan buu tegaya, gurigaan buu tegaya, dadku heeska baraa buu yidhi. Marka salaada la gaarana fadhi buu ku tukadaa, oo wuxuu yidhi ma istaagi karo. Oo wax la yaab la sooma. Waxaan kale ku khatimay Imaam Shaafici kelima aada u qiimo badan. Nin baa uu yidhi, yaa imaam, wuxuu yidhi ii dardaaran. Waxa uu ku yidhi baa le, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray adoo xura, siduu Ilaahay kuu abuuray noqo. Macnaa Ilahay wuxuu ku adoo xura oon adoon ahayn, siduu kuu abuuray noqo. Macnaheeda waxaa loola jeedaa qofka muuminka waa xor, wuxuu xor u yahay Allihii subxaana wa tacaala abuuray, waajibaadkiisa la yimaado, manhiyaadkii ka dheeraado, uu noqdo caqligiisana uu xor u yahay oo Alle iyo rasuulkiisa asagoo dadka ixtiraamaya, haddana uu yahay qof maxaa la ra'yigiisa iyo taladiisa iyo maxaa lalahaa ummadda u sheegi karaa oo maxaa la aan la gaban karin, asagoon qofna ceebeynayn, asagoon qofna aflagaadaynayn. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo amaana raaxatu nafsi qofka uu ku noolaado. Waa waxaan u baahna oo imaamkuna aad badan uu ku dadaalay. Marka xorriyadaasna waxay yidhaahdeen waa qofku inuu sakhi yahay, inuu karam uu yahay, kariim uu yahay, inuusan ummadda uusan dhibaynin oo nin leyin oo maxaa lalahay sahlan uu yahay. Kelimada aan kusoo khatimaya waxa weeyaan, walaalaheyda Soomaalida ama culimada meel walba ay joogaanba inay ku dadaalaan dadku inay madhabkoodu ay baraan, in madhabkan lasoo nooleeyo, in ummadda maxaa lahay lagu baraarujiyo in lagu camal falo, in ummadda lagu baraarujiyo in ihtimaam gooniya la siiyo, in culimadu ay ku baraarujiyaan in maxaa lalahay qofkii awood u yeeshay in madhabka, qofkii mujtahid noqday waa goonideeda, laakiin inta kaleeto waxa weeyaan ahlucilmi waxay yidhahdeen fatwadahooda waxay leedahay shuruudo iyo wax aad u dhibaato badan bay leedahay. Anigu waxaan qabaa ummadeena dhibaatada iyo burburka ku jirta waxyaalaha looga saari karo oo ay qiimo ku yeelanaysa waxaa ka mid ah manhajkan ama madhabkan Ilaahay nagu galladaystay oo quwada keeni kara in la nooleeyo oo loo istaago, culimadiisa lagu ixtiraamo ayaan oranayaa. Wajazaakum Allahu khayr wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdulbaasit, Sheekh Ibraahim Maylow, jazaha Allahu khayran sida wanaagsan maaragta uu noogu waadixiyey arrintan ku saabsaneyd taariikhdii Imaam Shaafici iyo madhabkiisa. Daawadayaal, barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamijkii Addiinu Nasiixa, wuxuu idinkaga imaanayay telefishinka Kalsan. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaa barnaamijkan sahlay Masjidu Alrisaala. Waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab.
حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان.